Waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, madaxda kala duwan, xildhibaanada, marwada musharaxa madaxweynaha, howlwadeennada xisbiga, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan munaasabadda lagu weyneynayo xuska qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Caawa waa habeen xusid mudan oo aynu u taagannahay xuska ee 33 guurada xuska 18-ka Mey, oo aynu ku weynaynayno munaasabadda tan guriga musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu Ilaahay idamkiisa ku rajo weynahay in sanadkan sanadkiisa munaasabadda munaasabaddeeda isagoo madaxweynaha qaranka ah aynu ku xusi doonno goobo ay ka mid yihiin gurigiisa tan. Allahu akbar, Allah ina gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, xuskan munaasabaddan waa munaasabad weyn oo aan ku iman si dhib yar oo dhiig badan u soo daateen run ahaantii, oo kumaanku qof u soo naf waayeen. Waxaannu leenahay ummadda reer Somaliland meel kasta joogaanba, kulli caamun antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Da'yartana waxaan u tilmaamayaa caawa halkan oo fariin uga dirayaa inaanay calankani aanu ku iman si sahlan ama si dhib yar, ay ogsoonaadaan inay 50,000 oo qof u naf waayeen. Qof walow Somaliland ah waxaanu ku dardaarayaa inuu ilaashado qarannimadiisa meel kastuu joogaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.